Kalfadhigii 13aad fadhigiisii toddobaad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaasina ay ka soo xadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa golahu waxa uu dood ka yeeshay xeerka maalgashiga, kaasi oo ay goloweynaha hore ugu soo gudbiyeen Guddida Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaan kusoo dhawaado dooda wax ka beddelka labada qodob ama saddexda qodob ee wax laga soo bedelay ee xeerka maalgashiga, qodobka hore ee qodobka 17aad ee guddidu ay soo jeedisay in xaddiga maalgashiga laga dhigo $300,000, waxaa soo jeedinayaa in $200,000 laga dhigo. Qodobka 23aad ee xeerka maalgashiga wax laga soo bedelay oo ay soo jeedisay xukuumaddu in maalgelye kasta la siiyo shahaadada maalgashiga, maalgelye kasta oo la siiyey shahaadada maalgashigu waxa uu xaq u leeyahay cashuuraha macaashul macaashka oo u dhigma 100% saddexda sane ee hore ee ka bilaabmaya marka uu mashruuca maalgashigu shaqada bilaabo iyo 50% shanta sano ee ku xigta. Qodobkaa waan ku raacsanahay.
Warshadaha iyo cidda kale ee maalgashanaysa dalka waxay qabaan dhib fara badan. Dhibtaa ay qabaan waxay tahay raw materialka ay keenaan waxay ku soo iibsadaan lacag hard currency ah. Dalka markay keenaan, cashuurtii ay xaqa u laha, cashuur dhaafkii ay xaqa u lahaayeen ma helaan. Aniga waa soo jeedin waxaan ka hadlayaa iyo experiences-kaygaan ka hadlayaa. Marka waxaa habboonaan lahayd xeerkan in hoos loo eego oo guddidu waxay soo jeedisay hoos loo eego, oo xildhibaanadu, shacabkani waa shacabkii soo doortay, haddii ay wax dhibayaanna inay dadka ka qabtaan, haddii la dhibayana inay maxay haytay wixii qaldan saxaan.
Mar labaad waxaan ayidayaa oo aan taageerayaa sidii ay qodobada ay u soo hufeen una soo inaguna soo xuleen inaguna soo jeediyeen guddidaasi in sidaa loogu codeeyo oo si aynu ku ayidno. Taasina waxay muhiim u tahay habsami socodka shaqada golaha. Marka waxaan ayidayaa anugu soo jeedintii ay soo jeediyeen inoo soo bandhigeen guddida loo xil saaray.
Waxaan u kala qaybin lahaa anigu qaybta heerka koowaad maalgashiga istraatiijiga ah ama maalgashiyada waaweyn. Maalgashiyada istraatiijiga ah waxaan ayidsanahay in laga dhigo raasamaalka 300,000. Heerka labaadna waxaan gelin lahaa maalgashiga dhexe ama medium investment dadka loo yaqaano, oon ka dhigi lahaa in ay noqoto 100,000 ilaa 300,000 inta u dhaxaysa. Qaybta saddexaadna waxaan ku kordhin lahaa maalgashiga yaryar, ama ha noqdaan dadka muwaadiniinta ah especially ama hal abuurka dadka leh.
Guddidu waxay noo sheegtay inay labadaa qodob ee 23aad iyo 24aad inay ayideen kaabistii wax kabeddelkii lagu soo sameeyey, isla mar ahaantaana inay qodob cusub ku dareen. Qodobkaa cusub oo odhanaya cashuur dhaafka dhiirigelinta warshadaha. Guud ahaan cashuur dhaafka lagu dhiirigelinayo warshadaha ee la xidhiidha macaash macaashka, mishiinada warshadaha, alaabta caydhin ee warshadaha iyo soo dejinta qalabka warshadaha waxaa loo raaci doonaa xeerka horumarinta warshadaha. Maadaama oo, mudane guddoomiye, guddidu ay labadaa qodob ee markii hore lifaaq ahaan loogu keenay ay soo ayideen soo jeedintii, qodobkaa cusubna ay ku dareen, waxaan ayidayaa soo jeedinta guddida ay soo jeedisay.
Maalgashigu de waa magac weyn oo itlaaqan, wax yaryarna wuu noqon karaa, wax waaweynna waa noqon karaa, wax muhiima waa noqon karaa.
Marka sida uu kala muhiimsan yahay in loo tixgeliyo maalgashigu inta badan wuxuu hoos iman doonaa baan u filayaa warshadaha, oo maalgelintu warshadaha unbay had iyo goor u badataa, oo waddanka wixii la soo gelinayo inay xagga warshadaha noqotaa laga yaabaa. Marka wixii warbixina iyo wixii ka hadala iyo hagaajinteeda iyo toosinteedu waxay hoos ka iman doontaa markuu inay hoos yimaado kaa warshaduhu. Maalgashigan aynu iminka ku jirno ee aynu ka hadlayno iminka ina hor yaalla, raw materialku aada iyo aad bay important u tahay in si aada qoto dheer le loo eego, waayo waxaa laga yaabaa warshadaha la sameynayo ee halkan lagu maalgelinayo iyagoo qalanoo ama material iyo alaabtii ah ayay dibadda inooga imanayaan. Waxaa laga yaabaa halkan isku xidhxidh iyo uun wax la mida mooyaane in warshadda laga sameeyo waddanka ee aynu waddankeena ka maalgelino ee maalgashigiina soo gelaysa in dhammaanteed waxay u baahan tahay dibadda ka timaadaa laga yaabaa, maadaama alaabta oo dhani iyadoo raw material ay dibadda ka imanayso inay ka bedelaato oo qiimaha iyo ujeeddadii laga lahaa si looga baarandego oo ay warshad uu waddanku leeyahay oo xamili karta inay waddanka dhaqaalihiisana wax ka tarto, shaqaale abuur badan iyo horumarna samayso. Waxaa lagu gaari karaa in raw materialka imanaya ee dibadda ka soo degaya fududeyntiisa iyo cashuur dhimistiisa aada iyo aada looga baarandego ilaa inta ay lugaheeda isku taagayso, isbixinayso. Markaa waxaan soo dhaweynayaa oo aan ku raacsanahay in 3da sano 2 sano loogu daro oo ilaa 5 sano lagu ilaaliyo inay ka kabanto oo ay isbixiso oo dhaqaalaheedu uu noqdo mid degan. Markaas ayay wixii kale ee waajibaadahee ah macaashtu macaash iyo inay dhammaystiranto cashuurteedii kale dhammaanteed ay hirgelaysaa. Waayo waxaynu aragnay warshado badan oo iminka ama iminka xidhmayba ama aada iminka siday u shaqeeyaan ay u adag tahay. Marka sidaas oo dhan in la iswaafajiyo oo mar walba waxa wax dhimi kara ee ay kula socon karaysaa, suuqa kula socon karaysaa, ee ay ku qaangaari karaysaa waa inuun cashuurta uun laga dhimo inta ay isbixinayso. Marka intaasun baan ku kabi lahaa.
Marka hore kow waxaynu halkan aan kala saarayaa maalgashiga laga doonayo qofka ajanabigaa iyo ka laga doonayo qofka muwaadinkaa. Marka ka muwaadinkaa waxaan ku daynay intii hore $100,000 inuu qofka muwaadinkii hadduu maalgashado loo aqoonsanayo maalgashade, halka qofka ajanabigaana $400,000 laga dhigo, si ay runtii u kala duwanaadaan qofka muwaadinka iyo qofka ajanabigii oo xuquuqda ay kala leeyihiin ay u kala caddaato. Sidoo kale waxaan wax ka beddel ku sameynayaa qodobka 24aad oo ay guddidu ku raacday siduu madaxweynuhu kusoo gudbiyey, laakiin ananu halkaa aan qabo qodobka 24aad farqadda labaad: maalgashado kasta oo la siiyey shahaadada maalgashiga waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cashuur dhaaf cashuurta kastamka 100% ee la xidhiidha soo dejinta alaabta caydhiin, alaabooyinka kale ee loogu talagalay wax soo saarka. Halkay 3 sano imika ka tahay, runtii waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 5 sano.
Anigu waxaan jeclaan lahaa qofka maalgashadaha ah ee muwaadinkaa halka looga dhigay 100,000, maalgashadahaasi wuxuu helayaa cashuur dhaaf. Waxaa dhacday in dalka nin 100,000 ku maalgashado kusoo qaatay shahaado cashuur dhaaf, uu ku soo dhaafsaday cashuur dhaaf inuu ku helo qalab gaadhaya 500,000 ilaa $600,000, isla mar ahaantaana ay usii gudbaan dalka dibaddiisa oo aan dalka waxba lagaga qaban. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in la cayimo qofka muwaadinka ahi ee maalgashaday 100,000 iyo wixii ka badan, in la ogaado lana cayimo wixii uu xaq u yeelanayo ee cashuur dhaafa ee uu waajibinayo xeerka cashuuruhu. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa ajaaniibta. Waxaan aaminsanahay 400,000 inay lacag yar tahay oo maalgashiya. Maalgashi marka laga hadlayo, waxaa la maalgashanayaa Waa inay yihiin wax dalka anfacaya oo u soo kordhinaya ama shaqaale ama maal ama dakhli soo gala dalka. Laakiin uma arkayo 400,000 inay tahay lacag maalgashi rasmiya oo cid ajaaniba lagu aamini karo. Halkaa waxaan qabaa in laga dhigo wixii ka badan 1 milyan qofka ajaanibka halkan imanaya, waayo intooda badan waxay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan lacag ka badan intaa oo malaayiin kor u dhaafaysa, halka qofka muwaadinkaana looga dhigayo in la isweydiiyo qofka muwaadinkii muxuu maalgelinaya. Bal horta maalgashiga qofka muwaadinka uu leeyahay ee uu maalgelinayo aan isweydiino. 100,000 muxuu ku maalgelinaya? Waa dukaan buu maalgelinaya. Dukaanka markuu maalgelinaya, dalkeenana wuxuu ku nool yahay waa cashuur. Inagu ma lihin warshado wax soo saar, inagu ma lihin wax weyn oo aynu dakhli ka helno. Waxaynu ku noolnahay cashuurta laga ururiyo dadka ayaa dib looga dhigaa mushahaaro iyo amni lagu ilaaliya dalka. Marka maalgashigu haddii uu ku soo noqonayo inuu cashuurta uu qofku helayo, cashuur dhaafka u helayo, inay noqdaan intii yarayd ee aynu soo ururin jirnay, anu waxaan qabaa in la eego si wanaagsan maalgashigu inuu noqdo wixii ka badan muwaadinka 500,000, wixii kaleena ee ajaaniibtana ah wixii ka badan 5 milyan iyo wixii ka sarreeya haddii Ilahay yidhahdo ayaan qabaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo tixgelinaya danta guud ee qaranka, isla markaana ka duulaya baahida loo qabo dheelitirka iyo dhiirigelinta koruqaadidda dakhliga dowladda, waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee xeerka maalgashiga Somaliland, xeer lambar 99/2021-ka. Aad baad u mahadsantihi.
Xeerkan maalgashiga waxa ay xukuumaddu inoo soo gudbisay laba qodob. Waxaan doonayaana inaan ku ekaado uun inaynu ansixinno labadii qodob ee ay xukuumaddu inoo soo gudbisay, aynu sidoodii u qaadanno oo aan wax kale oo baraxa lagu darin, la dhex dhigin, waayo xeerkanu in badan buu inaag yaallay. Marka waxaan jecelahay inaynu xeerkaas sidaa ku ansixinno labadaa qodob ee xeerka sidii xukuumaddu inoogu soo gudbisay inaynu usii dayno un baan anigu aan akadinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Labada qodob ee 23 iyo 24 waxaan ku waafaqsanahay sida ay guddidu u soo dhigtay, taasoo hawl fiican ay ka soo qabteen. Waxaanse ku darayaa qodobka 17aad ee maalgashiga. Waxaan jecelahay in la kala saaro muwaadinka iyo ajnabiga, oo ninka muwaadinka ah sidaa guddidu ay u soo dhigtay 300,000 ayaan ku waafaqsanahay, laakiin ninka ajnabigii waa aynu la yimaadaa wax awooddeenna ka baxsan, hadday aqoon tahay iyo hadday maal tahayba. Marka qodobkaa in lagu daro.
Waxaa jira ilaa 50 warshadood bay naga xidhmay, dhaqaalihii lagu maalgeliyeyna way nagaga khasaareen. Warshaduhu shaqaalay inoo hayaan, saa la sheegay cashuuraha ka soo hoyda. Markaa mar kastoo aynu culays saarno, waxa uu fuulay cidhidhi baa fuulaya, maadaama duruufo badan oo ku xeeranina ay jiraan. Sidaa awgeed anugu waxaan taageerayaa in qodobkaas sidiisii xeerkii hore loo daayo, qodobada kale sidoodaan ugu taageersanahay. Waxaa kaloon si gooniya ugu sii taageerayaa xildhibaanadii kala saaray qodobka maalgashiga, xaddiga maalgashiga ee xildhibaan Cali uu ka mid ahaa. Waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo kale, mudana guddoomiye, oo ah xeerka sidaa xildhibaan Maxamed sheegay Koodbuur, xeerkii weynaa maadaamuu ku jiro wax ka beddel iyo kaabis, in xeerkaasi mugla loo eego. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddigii ama ad committee loo dib loogu saaro, in labada nuqule labadan luqe isa saaran lasoo kala saaro. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaa labaadaan soo jeedinayaa in la sameeyo nuqul afka labaad qaranka ku qoran.
Labada qodob ka koobnayd ee ku saabsan waktiga iyo 300,000 in maalgashaduhu uu ka bilaabmo dakhliga. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddaan doodayda galo, horta qodob arrinta koowaad oo ahayd labadii qodob ee ay soo jeedisay xukuumaddu ee ahaa in ka hadla qodobka 23aad iyo qodobka 24aad, Oo ka hadlayey cashuur dhaafka shirkadaha iyo maalgashadayaasha. Waxaan horta aada u waafaqsanahay sida ay xukuumaddu usoo dhigtay labadaa qodob inaynu kusii dayno. Qodobka 17aad oo xagga sare ay guddidu kaga soo dartay, oo ah qodobkan ka hadlaya marka hore lacagta maalgashiga ee yarayd oo marka horeba 100,000 ahayd oo iminkana ay 300 ka dhigeen. Qodobkaa ay maalgashiga, qodobka 17aad oo ahaa lacag aada u kooban, waxaan waafaqsanahay xildhibaanada taageere ku taageersanaya, xildhibaanada Meecaad iyo Yaxye iyo xildhibaanadii kaleba, in horta qiimaha wixii ajaaniba lacagta maalgashiga ah ee dalka gelinaya ay noqoto lacag buuran, lacagta wadaniyiinta, dadka wadaniga ee wax maalgashanayana la qiimeeyo waxa ay maalgashanayaan iyo waxay tahay, oo lagu qiimeeyo waxa ay maalgashanayaan wixii wadaniya, wixii ajaanibana ay noqoto wax inaga awood badan inay dalka keenaan oo lacagta ay maalgashanayaan aanay ka yaraanin 1 milyan. Taasaan ku taageersanahay. Qodobka u dambeeya ee ay nimadu xagga dambe kaga soo qoreen guddida maalintii dhaweyto ee ka hadlayay cashuur dhaafka in loo raaco xeerka warshadaha, waxaan ku taageersanahay xildhibaan Cali in sidaa loo geliyo. Waxaanan jecelahay in qodob ahaan uu xeerka u galo. Iminka waxa weeye lifaaq unbuu xagga dambe kaga qoran yahay, qodob maaha, si marka xeerka la qorayo qodob ahaan loo geliyo.